Siyaasi Maxamed Aadan Suldaan oo ka mida siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal oo maanta si gaara ula hadlay shabakada caalamiga ah ee Boorama News ayaa wuxuu ka dareen celiyey safarkii madaxweyne Biixi uu ku yimiday magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Sidoo kalena waxauu si adag uga hadlay saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka ee gobolka Awdal. Siyaasi Maxamed Aadan Suldaan oo arrintaasi isdultaagayana waxauu yidhi:
Madaxweynuhu horta Booram uu yimid toddobaadkii horuuna yimid. Madaxweynahani wuxuu raggii hore kaga duwan yahay khibrad dheer oo uu leeyahay reer Awdal. Dhexgalka uu dhex galay waa kow. Shaale Jawhar markii la joogay ee la dhisayey Somalilaanta, dib loo dhisayey, wuxuu ahaa shakhsiyaadkii kow ka ahaa afduubkii saamigan maanta laga qayliya. Dadka afduubaybu ka mid ahaa, nimankii afduubaybuu ka mid ahaa. Isagoo afduubkaa og, maanta lafteeda wuxuu madaxweynahani khibrad u leeyahay siduu u maarayn lahaa ee uu hawshaa cagta ugu sii joogsan lahaabuu khibrad u leeyahay, oo nin uga khibrad badan maanta ma jiro. Madaxweynuhu wuu sarrifay dadka reer Awdal. Wuxuu la kulmay afar qaybood, waana sida isaga ugu badinaysay. Iyaga uguma badiso, laakiinse isaga waxay ugu badinaysay inuu afar qaybood ula kulmo. Uu mar la kulmo nusa saaca, uu la kulmo qolada mataqaanaa Makaahiil, nusa saacana uu la kulmo qolada Maxaad Case, nusa saacana uu la kulmo qolada Habar Cafaan, nusa saacana beesha Ciise uu la kulmo. Afartaa qaybood markay u suurto gashay, madaxweynuhu wuxuu ka gamay cod buuran oo kaga hadlaya xuquuqdoodii doonayuu ka gamay. Nasiib darro, reer Awdal waxaan leeyahay, waar intaa uu helayo madaxweynuhu uu idinka helayo, waxaan aaminsanahay in waxa aad doonaysiin uu aad iyo aad iyo aad u hoosayn doono. Anuu isaga ma canananayo. Beel kastii uu la kulmay waxay ku tidhi, markii saamiga laga hadlayay waxay ku tidhi: "Anigu waxaan doonaynaa Samaroon baan kala timidnahay." Sad afarta beeloodba saasay yidhahdeen. Marka Ciisaha aanan ku darin, saddexda beelood kala Gadabursigu Samaroon baan anagu kala simannahay bay yidhahdeen. Ma garanayo odaygaa Samaroon ee lagu riixayay saamiga, markii ninkii saamiga xoogga ku haystay meesha joogay, cidda lagu riixayanu ma garanayo, mana fahmayo cidda iyagu markaa ku riixayeen. Samaroonku markaa ma oday maqan buu ahaa, ma ku wafdiga la socday buu ahaa, ma ku Hargeysa joogay buu ahaa, mayane ma ku meel kale joogay oo soo waxyoonaya buu ahaa? Waan garan waaye. Kartidarro waxaa la odhan kari waaye, war wax ayagii baad haysataaye nasii. Raggii la kulmay bay calaantaasi dul saaran tahay. Ragga maanta la sarrifay ee la sarrifay, kuwaa waxaa ka sii daran oo ka sii liita kuwa aqoon-yahana sheegta oo Hargeysa jooga oo dilaaliin qaran noqday oo doonaya masiirkii ummaddani muddada dheer ku qayliyaysay, dhallinyaradu dabayaacaysay, inayagu maanta dilaalaan. Raggaa waxaa hormuud u Axmed Ismaaciil Samatar baa hormuud, aad ka garataan. Waa ayaan darro inay maanta iyagu yidhahdaan guddi farsamaan nahay. Waxa la farsamaynayaanu ma garanayo. Dadkani waxoogii bay doonayaan, way daba cararayaan, kamana hadhayaan. Naguma filla 13 baa la odhan kari laaya'ay oo Axmed Ismaaciil Samatar iyo leeyihin research baan ka samaynaa. War maxaad research ka samayni? Lafahaagii baa hallowsan. Wuxuu research ka samaynayaan karanaanu ma garan karayo. Anu waxaan leeyahay raggaa Jimmy uu ka mid yahay, ee Axmed Ismaaciil Samatar ka mid yahay, ee uu ka mid yahay mataqaanaa haddii bedkale rag badan oo imika halkaa ku jira ka mid yihiin guddiga farsamo ee hawshaa inay fududeyaan doonaya, waxaan leeyahay war masiirkayaga ha kufsanina, ha kufsanina masiirkayaga. Waxay raggaas isugu jiraan rag wasiirra soo ahaan jiray oo xukuumaddii Siiraanye ka tirsanaa, iminkana ka quudaraynaya wasiirro, xilal wasiirra ka quudaraynaya. Waa ayaan darro in ay iyagu laftoodu ay sii dul koraan dadkan masaakiinta halkay wax uga soo kordhin lahaayeen. Nasiib darro weyn oo nagu habsatay bay iyaduna ka mid tahay. Waxaanse leeyahay way idinku kufi doontaan. Waxaa maanta aad faraha la gasheen waa wax ummaday daba yaacayse, way idinku kufi, wayna idinku sharaf beeli doontaan. Assalaamu calaykum.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicaad Awliyo, shabakada caalamiga ah ee Boorama News, magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal.